Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dowladda Ethiopia oo samaysay ama soo bandhigtay guddi la dagaalama musuq maasuqa, islamarkaasina lambar gaaban ayaa la shaaciyey oo lagu sheegay in cid walba oo musuq maasuq lagu tuhmayo lasoo waco lambarkaasi, si markaasi ay cadaaladda u wajahdo cidda markaasi lagu tuhmayo ama lagu eedeynayo inay musuq maasuq samaysay. Deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia ayaa markaasi iyagu arrintaasi laga bilaabay, waxaana dad badan markaasi loo qayb qabtay arrinta musuq maasuqa. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa arrintan iyo saameynta ay yeelan karto. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilkacas, soo dhow.
Mahadsantahay Nuur, aad baad mahadsantahay.
Way Ilkacsow, bal hadda waxaa la yidhi ha laysu soo waco 9555.
Aad iyo aad.
Adu ma wacaysaa lambarkaas?
Anu muwaadiniinta de ka mid mihi.
Haye.
Horta Etoobiya markii isbeddelku dhacay, dowlad ku meel gaara waddanka dhalatay moogta.
Haye.
Marka dowladdiina sidii ay maaragtay nidaamkii hore iyo waxa weeye dadkii dhibaatooyinka geystay ay xilfaha ugu qaadi lahayd bay ka shaqaynaysay. Marka waa la isdhex orday.
Haye.
Ma maqli jirtay dab uu munaafiq shido mu'min baa ku gubtay?
Muslima
Micnaha waxaa la kala garan waayey katuugaha iyo katuuga aan ahayn. Marka wadankii marka oo awal hore dad gooniha macnaha wax xadi jiray dee musuqmaasuq noqoto, qofkaa wax xadayana wuxuu ahaa qof kalsooni haysta markaas oo aan inaba ka cabsi qabin in laga daba imaan doono ama la xiri doono ama maaragtay lala xisaabtami doono. Nin macnaha ama awood leh ama awood dabada ku haya ayuu ahaa. Inta marka isbeddelku uu dhacay, isdhex orod badan baa yaa dhacay, kala cabsi la'aan ayaa dhacday, kala dambeyn la'aan baa dhacday, isla xisaabtan la'aan baa dhacday. Nin walba marka xafiisku tago wixii yaalla, hadduu wax hore ugu taga iyo hadduu wax cusub yaado, wuu un aruursanayay. Iyadoo marka sidii tahay oo kumeelgaarkii lagu jiro oo xaalku sidii iska yahay oo cid cid ka cabsanaysa aan jirin oo nin walbaba xafiiska uu joogo uu suu rabo uu ka yeelanayo baa waxaa weeye oo rag nin walba nin rag saaxiibadii ahaan buu soo magacaabay oo uu meesha keenay, hadday noqon lahayd maamulka sare federaalka, hadday noqon lahayd maamulada. Iyadoo marka xaalku saa yahay ba haddana dagaalka waqooyiga Etoobiya uu bilowday. Xaalad marka halkiiba kasii socotay, wax isla xisaabtan ay kala cabsiya maysan jirin. Hadda markii oo dowladda Etoobiya iyo TPF dagaalamaysa ay waxoogaa heshiisa kala sixideen, colaadiina ay yeeraatay, bay dowladdii waxay go'aansatay bal dhaqaalahan faraha badan iyo lacagahan la xadaya iyo musuqmaasuqan tiraha badan in si uun loo xakameeyo. Marka maalin dhowto marka guddi baa la sameeyey. Guddigaas baa marka waxaa loogu talagalay in iyagu ay dabagal ku sameeyaan oo ay soo ururiyaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira dadka waxa weye musuqmaasuqa sameynaya, heer federaal ilaa heer dowlad gobol ama heer maamul, maamulada deegaanka jira. Dadkii marka Itoobiyaanka ah, ilaan Itoobiyaanku aad bay u badan yihiin, waa 100 milyan bay ka badan yihiin. Dadkaas qofkiiba maalinkii qutulyoomka macnaha uu waxa weye cuno qofka shacabka ah ee waddankaas Etoobiya u dhashay waa wax aad u yar wey oo nolol maalmaadkiisa wuxuu ku maareeyaa wax aad u yar oo maaragtay waddanku waa waddan iska waxa weeye dee waddanku badna ma laho. Waxa weeye waana waddan iska xirxiran waaye oo aan maaragtay wax badan ganacsigu uusan si fiican u furfurnayn, inkastoo isbeddelka kadib ay wax yar hagaagay, haddana sidii la rabay ma noqonin. Marka dadkii Itoobiyaanka way wada baahnaayeen. Dadkii baahan hadda ka siyaasi xataa uu baahan yahay oo qofka wasiirka waxaa laga yaabaa mushaarka hadda uu qaadanayo inuusan ahayn wax ku filan biilkii reerka, waxbarashadii carruurta, guriga kiradiisii, labiskii la xirinayay iyo maaragtay shaqaalihii guriga jooga wixii la siin lahaa kuma filno. Marka taa waxay keeni bal si kasta ood awooddo inaad intaad gacanta yar dheeraysid aad meelaha wax waxaysid ood wuxuun maaragtay dheeri ah aad heshid si aad noloshii ugu kabto. Marka musuqmaasuqa marka yaa maaragtay wuxuu ka baxay xaddu ka baxay. Dadka marka Itoobiyaanka ah, shacabka ah ee baahnaa yaa hadda shaqo abuur loo sameeyey. Dowladdu waxay mada shaqo abuur inay dadka u samaysay. Marka waxa ay dowladdii ay samaysay guddi. Guddigii marka waxay sameeyeen iyagana si shaqada ay ugu fududaato, dadkii shacabka ahaa bay hawshii ka adeejiyeen oo shaqadii ay u direen. Number baa marka la sameeyey. Numberka waa 9555 waaye ama 95 55, afartan number waaye. Maraykanka maxaa la garaacaa? 911 ma ahayd? Qofku markii uu la kulmo Kenya number bay leedahay oo booliska laga waco oo garaaco qofku markuu khatar ay soo wajahdo oo lamaha amniga ku wargelinayo.
Kenya xataa way leedahay 911 kaas.
Nambarkaasaa la garaacay.
Marka waxaa la yidhi hadda soo garaac 9555.
Nahaa nambarkaa soo garaac baa Nambarkaa markaa soo garaacdo, iskama soo garaacaysid.
Hay. Kadibna maxay dheh? He.
Dadka qaar moota waxa laga yaabaa iska garaacaane.
He.
Sidaas iska garaacdo waa inaad macluumaad iyo xog haysa, waay war hayna haysaa, waa lagu sugaya, shaqa lagaa sugayey, shaqa lagu diray.
Hay. Waa saas. Hay.
Markaad nambarka aad garaacayso waa inaad haysaa mas-uul hantidii dowladda xaday ama musuq maasuqay oo aad macluumaadkii oo rasmi ah iyo xogtii iyo warkii iyo xaqiiqdii aad haysa waaye, guddigiina aad u gudbin karta waaye.
Macluumaad dhacay. Ehe. Eh. Eh. Hay. Hay.
Marka shaqa abuurkan kuu sheegi waa halkan. Marka qofka marka tusaale ahaan mas-uulka ah ee aad ogaatay inuu hantidii dowladda uu dhacay ama hantida ummadda uu dhacay, hantida dowladda ma waa hantida ummadda, ee aad waxa weeye soo heshay xogtiisii ee aad guddiga u gudbinayso, lacag baad leedahay, percentage baa ku leedahay lacagta lagu qabtay markaa tuugay waxday.
Hay. Uu 55 garaaca. Eh. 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 Haye.
Tusaale ahaan adiga Nuuro maanta xafiiska ya maka waxaday maye ama inuu wadan ama meel ha dhigto, laakiin inuu lacag xaday oo musuq maasuq sameeyey waye muhiimaddu oo maaragtay la hayo.
Tuug marka ma farqo ku wataa lacagtii? Lacagtii ma farqo ku wataa tuug? Ha. Haye. Mhm. Haye. Laakiin waa inaad caddayn karto.
Caddaynta waa in la hayaa. Caddayn la hadaa waxba adaa lagu dabageli marka dambe su-aal lagu weydiini.
Haye. Haddii qofka shacabka muxuu ku caddayn karaa qof mas-uul oo lacag hada?
Kolleyba waxaa weeye waxaa maanta xataa kuwa maaragtay shaqaalaha caadiga ah ee waxaa weeye xafiisyada dowladda ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa in xog inay hayaan xafiiska ay ka shaqeeyaan iyo wasiirka xafiiska, kuwaas anfacaysa xitaa aad baa anfacaysaa.
Mm. Mhm. Kuwaas anfacaysaa. Haye. Haye.
Marka dadka marka waxaa weeye laga codsaday in nambarka ay soo garaacaan ya percentage baa ku leedahay, ma aqaana boqolkii waxay tahay, adi percentage baa ku leedahay boqolkii ma aqaano 5 hataa ma garanaya, adiga lacag fiican baad ku leedahay.
Lacagta maxaad ku leedahay marka lasoo qabto? Lacagta lasoo qabta. Haye. Haye, 10%. Haye. Haye.
Waa dhiirigelin waaya, waana shaqa abuur waaya.
Haye.
Dadku way baahnaayeen, dad badan oo hadda shaqa la'aan ka cabanayay ba hadda fursad hele oo marka hore meel ay u dhaqaaqaan la'aa.
Haye. Marka hadda waa la isku wada dhaqaaqay. Hadda waa isku wada dhaqaaqday marka.
Hadda nin walba wuxuu raadinayaa nin wax xaday oo mas-uul ah si uu nambarka u garaac.
Oo xaday.
Nin walba nambarkan buu haystaa, telefoonka hadda gacanta ku haysta, telefoonka wataayo kaar intuu gashaday iyo wuxuu raadinayaa mas-uul wax xaday oo lacag xaday oo lasoo qabtay.
Ee. Oo ugu qabsado.
Haa, markii lasoo qabto mas-uulkii ee lagu helo xogtii ama lagu helo inuu lacagtii xaday oo caddayntii la helo, adigana waxaa weeye baasanjikaaga baad la go'aysaa.
Mm. Mm.
Waxaa laga yaabaa haddaad maanta saddex ama afar mas-uul soo qabato,
Ee.
wax aadan ku xisaabtamayna bisha inaad helayso baad helaysaa oo maaragtay lacag badan aad helaysaa.
Ee. Haye. Haye.
Marka dadkii marka la isku dhaqaajiyey hadda deegaanka Oromada tusaale ahaan haddaan fiirino
Mm. Mm. Mm.
deegaanka Oromiya, waxay sheegeen in 1300 oo ruux hadda dacwado musuqmaasuq la xiriira lagu soo oogay.
Mhm. Mm. Waay.
Lacag keliya midda kale maaha inaad waxaad xaday lacag keliya maaha, xitaa dhul haddaad xaday, dhul dowladdu leedahay waa dhulka raasamaale, haddaad xaday oo lagugu ogaado iyadana waxa waa lagu soo qabanaya.
Mm. Xataa dhul baa ku jira. Mhm. Mm. Mhm. Waay.
1300 oo ruux bay dacwadada lagu soo oogay oo musuqmaasuq la xiriira deegaanka Oromiya.
Mhm. Kun iyo
1300 oo ruux waa dad aad u badan, waa Oromiya keliya waa oo aan maarata kuwa kale ku jirin.
Oromiya keliya. Haye. Haye.
Dadkaas iyaga ahaa intii dembiyada lagu helay 6 bilood, 1 sano, 16 sano oo xarig ahaa yaa la wada liqsiiyey.
Mm.
Rag badan oo hadda waxaa jira waxaa jira waxaa lagu hadda inay waxaa weeye aysan arrintaas ku dhiiran doonin.
Waa sheeko kale. Haye. Deegaanka Soomaalida wax la wacay ma jira.
Deegaanka Soomaalida oo meelaha ugu daran buu ka mid yahay. Abiy hadda kale uu tuuga tihiin.
Haye.
Waagii waxaa weeye shirkii xisbigan haban jeclaa,
Eh.
madaxweynihii oo fadhiyay iyo mas-uuliyiinta sare deegaanka meesha waxaa weeye uu aad maarata loogu canaantay ka mid ahayd.
Tuuga tiimi. Mhm. Mhm.
Dhul badan baa la qabtay oo macnaha ilaa waxay ku leeyihiin 250,000 oo mitir oo dhul ah oo un la xaday yaa lasoo macnaha laga soo riday kuwii xaday.
Yaa la soo qabtay. Waa.
70 milyan oo bir oo lacagta Itoobiya ah lacag dhan baayaan lasoo qabto, la musuqmaasuqo, la xaday.
Mm. Waa.
Ma fahantay?
Mhm.
Ilaa iyaga marka kuwan Oromiya waxay leeyihiin 285 kiis oo la xiriira musuqmaasuq oo noocyadii kala duwanaa ee dowladda hadda ay maaragtay ugu talagashay inay la tacaamusho ah yaa waxa weeye yaa maaragtay laga diiwaangeliyey oo baaritaano ku socdaan bay leeyihiin deegaanka Oromiya.
Mm. Mhm. Waa. Mm. Mm.
Deegaanada kale oo dhan saas la mid ah yaa maaragtay iyagana looga howlgalayaa oo guddigana ay uga howlgalayaan.
Mhm.
Dadkii shacabka ahaana waxa weeye waxaa lagu dhaqaajiyey deegaanadii oo waxaa la yidhi qof kasta waa inuu soo arka, qof kasta waa inuu soo gudbiyaa nambarkaana, waa inuu soo wacaa marka uu helo xog ah in ay jiraan dad iyagu waxa weeye musuqmaasuqaasi sameeyey.
Mhm. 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 Mm.
Deegaankeena marka dad badan oo dhalinyaro ah oo aad u badan yaa muddo shaqo la'aan ka cabanayay.
Mm. Marka eh eh marka ma shaqaystaad leedahay?
Meelihii musuqmaasuq lagu tumeeyena ka mid buu ahaa oo dadkii waa kuwii lahaa Soo kuwii lahaa maahan qowmiyadihii kale waxa weye shaqooyinkii nagala wareegay.
Ha.
Lagalama wareegin dee shaqada maanta mid lagala wareegi kariyo mid aan lagala wareegi karin baa jirta. Dadkii dhalinyarada ahaa ee awal hore arrintaa ka cabanayay hadda fursad baa u soo baxday. Marka waa hadda inay shaqaystaan waayo oo xafiisyada dowladda inay daba galaan waayo meel walba, hadday caafimaad tahay, hadday cadaalad tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday waraabka iyo dooxooyinka tahay, meel walba waa inay dadka ay daba galaan. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa marka qof walba oo ilan tuug waa tuug, yaan loo naxariisan. Qofka mas'uulka ee hantida ummadda dhacaya, hadday dhul noqotay, hadday lacag noqotay, hadday waxay doonayaan noqotay, waa in si maaragtay dembiyada noocaas la xiriira si fiican maaragtay loogu ciribtiraa. Waa inaad soo qabto dadka noocaas oo kale, dadkan waa inay sheegaan, waa inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay ay qaataan lacagahaas waxa weye dowladda federaalka ay bixinayso ee ku aadan qofka ay soo qabtaan ee lacagta maaragtay lacag xaday ama maaragtay xatooyo sameeyey ama musuqmaasuq sameeyey in lacag dowladdu ay siinayso. Marka dadki waa laysku dhaqaajiyey, waa layska adeejiyey dowladdii, maxaa maamuladii iyo maxaa shacabkiiba hadda waxa weye laysku diray. Marka hadda awal hore meesha shacabka hadda ay cabsan jireen ee dowladda ka cabsan jireen, hadda dowladda baa shacabka ka cabsanaysa. Ninka mas'uulka shacabka ba iska ilaalinaya.
Waay.
Marka dad badan baa waxa awal hore ku dhirin jiray inay maaragtay musuqmaasuq sameeyaan, baa hadda waxaa weeye aad cabsi fara badan u soo wajahday. Dad badan baa hadda waxaa weeye howlahaas waxaa la yidhi deegaankeenna musuqmaasuqa aad soo laguma eedayo. Tusaale ahaan ninka mas'uulka xafiiska ilan wixii waa la isku fahmay, musuqmaasuqdaa samaysa waa lagu fahmi moogtahay. Haddaad lacag dhacdo maanta oo xafiiska lacagta ku soo dhacday ee xafiiska loogu talagalay howlihiisa inuu fuliyo aad dhacdo, adoo Nuur Maxamed ah intaad qaaddo bangi ma geysan kartid, waa lagu daba raaci, si fudud baa lagu soo heli karaa moogtahay. Seediga baad ku qoran seediga
Waay. Ku qoran.
seediga moogta isaga walwal kama qabto inuu ku dhici doonee. Marka bangiga ama akoonka bangiga uu ku leeyahay seediga ba waxaa laga yaabaa inaad ku shubato shub dhawaan haddaa xafiiska xataa lagaa eriyo halka xaggaa baad ka shuban adeed ka qaadanba.
Halkaas wadaa.
Marka howlo noocaasa deegaanka in badan ka soo baxaysa oo lagu eedeynaya inay mas'uuliyiinta qaar ay sameeyeen. Marka waxaan leenahay marka dadka shacabka hadda deegaanka si fiican macnaha annaga noqseeya, deegaankeena noqseeye, dadka mas'uuliyiinta ee hantida ummadda dhacaya waa hantidiinnii, waa inaad waxaa weeye aad soo qaqabataan oo aad maaragtay idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Waa keen mas'uul waxday oo hel lacag.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilkacsintaa ku soo gabagabaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.